One. Number two.
وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا أسألك الحسن الخاتمة، آمين يا رب. Walaalahay, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi ah. Waa walaashan Raxiimo oo idin la soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Fadlan, haddii qofka markii ugu horreysay arka channelkayga, ha ii saaro subscribe. Asxaabta hore iila joogtay, waxaan ilaahay la joogitaankiina waad ku mahadsantihiin. Inta cusub ay igu soo biiri doontana waxaan ilahay sidoo kale gacmo furan kusoo dhawaada, walaalahay. Wax fiican ay insha Allah ayaan rajeynaya inaan kala faa'iidi doono iyo inta hore iila joogtayba. Maanta waxaan idiin wadaa intaan YouTube-ka wax soo gelinaya wixii ugu faa'iidada badnaa. Subxaan Allah, hadda ka hor waan soo geliyey, laakiin nooc caruurtoo keliya aan kaga hadlayo ma aan soo gelinin. Marka maanta insha Allah ilmaha keliya ayaan ka hadlaynaa. Waa dawo cadiim ah oo dakhtar kaga maarmaysid. Talow maxay tahay waxaad dakhtar lagaga maarmayo? Maybe inaad isdhahdaan waa naag rabta inay YouTube-keeda ku kala kacsato, amase maxay haydaan wax calaashan inaad la fiirsado rabto. Haddaba qof kasta oo muslina oo Ilaahay subxaana watacaala yaqiinsan, rasuulkii Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna yaqiinsan, alaabtan waa alaab mudaawaada. Suma wallaahi inaanan been idinku dhaaranaynin, YouTube-na dan iga aanan ka lahayn, waxna aan igu kala kacsanayn, laakiin waxaan idinka codsanayaa, walaalahay, inaad ila tijaabisaan. Dadka intii taqaana way yaqaanaan. Anigu anoon YouTube lahayn ayaan dadka ku caawin jiray alaabtan, sababta oo ah anigu hooyaan ahay. Hal mar baan waxaan maskaxdayda ka keensaday, Ilaahay subxana watacaalana wuu igu guuleeyey, maasha Allah. Waxaan ahaa hooyo ilmo dhashay, aan ehel la joogin, gabadh yar ah, qurbo iskaga nool. Kabacdina calashaan wax walba waxbaa kugu dhaliyo. Wiilkayga aan ku curtay wuu xanuunsan jiray mar walba, xanuun, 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 xanuun. Dhakhtaradu waxba iga caawin waayeen. Ta labaadee kale, wuxuu qabi jiray burukeeto, oo waxa ugu weyni oo alaabtan igu kalifay inaan barto, Ilaahay subxana watacaalana igu hagaajiyey, waxay ahayd burukeeto. Wiilkaasi maasha Allah maanta hadda waa nin weyn oo dooba, laakiin xanuun iyo dhib waan isla soo marnay. Shaygii ugu horreeyay oo Ilaahay subxaana watacaala igu toosiyey oon ku faa'iidana alaabtanay ahayd. Marka walaalahay, qof kasta waxaan ka codsanayaa, ama ilmahaagu ha qabo, ha neefneefsado, ama oo ha qabo calaashaan waxyaaba waxaa jira ilmo yaryaro, waxaa jirta xataa markay soo dhashaan hawo iyo inay wax galaan laga yaabo oo iska qooriyaa jiro dhaha marka naaska la siinay inta badan ambase cabursan. Okay, marka ilmo intee la eg baa la siinayaa? Qof yar iyo qof weyn horta waa la isticmaali karaa, laakiin ilmaha yaryar, ilmuhu hadduu 3 bilood ka weyn yahay, meeshan toon baa ku jirto. Ilmuhu hadduu 3 bilood uu kuu gaadho, intaasaad uga dhigaysaa toonta. Weliba waan idiin jaraya, waan idiin qiyaasaya, walaalahay. Isuga, midi baan soo qaaday. Maasha Allah, iyadoo agteyda taala midida meel kale ka raadiyey. Waad ujeedaan intay leegtahay, sooma? Ilmaha 3da bilood jira intaasaad ugu daraysaa. Hadalkaygu waa idin galay, soo maaha? Intaas ayaad ugu daraysaa ilmaha 3da bilood jira. Sanjabiilkoo kalena qorta dadka wax calaashaan inta badan neeriska iyo waxbartay waxa laga yaaba inay ku dhahaan way waalan tahay tani, see ilma waxaa loo siinaa? Mayana. Okay, waa la siinayaa. Halkaas maxaan ku hayaa? Jab yariisoo kurkuma. Halkaas maxaan ku hayaa? Jab yariisoo sanjabiila. Toontuna intay leegtay waad ujeedaan, way ka wada yar tahay waxa dhan, waa waxaa yariiska ah, soo uma jeedaan? Intaasaa ilmaha la isugu tumaaya yariiska. Kabacdi waxaa loogu darayaa xabad sawda amase xabatulbaraka ayaa loogu darayaa, waa qaado yiniisa iyadana. Iyo waxaa loogu darayaa qaado yar oo malab saafi ah. Waa inuu yahay ilmaha yiniiska waxa la siinayo. Intaas haddaad siiso ilmaha, laabta xuuxuux ka dhaho, xabka dhan wasaqda way kasoo baxaysaa. Ilmaha kindergartenka la geeyo oo kale oo mar kasta xanuunsada, amase meelaha xanaanooyinka la geeyo oo mar walba ilmahaaga aan duuf sanka ka dhammaanaynin, Alaabtan waa tan, kusoo dhawow, maanta ka faa'iideyso. Marka meeshan waxaan ku haystaa laba xabad sawdo, waa hal saliid, waa wada xabad sawda, laakiin tan adoo arkayaa laguu shiidayaa Baarliin dhexdeeda. Wadankan jooga ani Baarliin gudaheeda nin baa kuu shiidaya Kurdi ah. Tanna waxay taallaa dukaamada caadiga oo biyowga ayaad ka gadanaysaa. Marka waa isla xabad sawdadii. Halkana waxaan ku haystaa malab, halkana waxaan ku haystaa liin. Liinta marka qoloftaan kasoo qaaday, hadhow gadaalaan uga darayaa. Marka liinta loogu tuujinayaa, ama ha yaraado ilmuhu ama ha weynaado. Marka maxaan sameyneynaa walaalahay? Toontii iyo sanjabiilkii wixii oo dhan ayaan isku burburinaynaa. Alaabtan ilmaha anigu markaan ku arko duuf ama hargab, isla markii waan boobsiiya. Marka maanta maadaama aniga ayaantan hargab xun ihayay, ilmihiina way usoo dhaceen hargabkii uu ku bilaabay. Maadaama uu ku bilaabay, anna waan ku bilaabaya. Ilmaha maanta xanuunsan oo ama xumad haysa ama feebra ama madax xanuunayo ama se hargabaad ku aragtay, alaabtan markaad hal qaado siiso ama laba jeer aad siiso, adaa arkaya faa'iidada. Waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu dib usii jiifsan iskuulka kuu aado. Marka hadda alaabtan waan inoo tumayaa, si fiican ayaan u burburinayaa. Qaabkan u burburinayana waan idin tusayaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa kan, waan inoo soo miiray. Waa liintii, sanjabiilkii, toontii iyo huruuddii. Waa kaas. Gurufkii aan ka miiray miyaan tuuray? Maya, sidaasaan ku shubtay biyo. Haddaan karkarsanayaa, waxaan ku darsanayaa khal yariisa, kabacdina waan cabayaa, dhinacaygan ka faa'iideysanayaa, maasha Allah. Marka walaalahay, ha u daymo la-aanina. Awal gabdhaha waan u sheegi jiray, laakiin maanta live aan idiin tusayaa, maasha Allah. Marka waa kan malabkii ayaan hadda ku darayaa, hal qaado oo aada u buuxdo, laba hal qaadiyo barhta weeyaan, adi iska dheh. Marka xabad sawdooyinka labada noocba midba in baan kaga darsanayaa, laakiin hal mid qofkii haysta calaashan iyadu labay ku daraysaa, isdhihin waa isla meeshii. Bismillaah, hal qaado hana ku shubin weel caaga, la-anna waxana waa daawo. Xilliga hadda, xilligu markuu aada dhulka u kululyaho kale, talaagadaad gashanaysaa. Haddii qofkan for example Soomaaliya joogo kaloo talaagad haysan, meel yaroo qabow buu dhiganayaa. Tan waa adigu ujeeda, madowga waad ujeedaan, waa mid la miiray. Iyadoo la miiraya anaaba kor taagnaabo, kolley way ogyihiin dadku inta ila degan meel. Marka walaalahay, waa kan ilmahana qufacaya iyo ilmahana ma jirto sheekada. Maanta ka faa'iideysta walaalahay. Gabadhina gabadh walbo, hooyo kasta hooyada kale ha usii shaargarayso, sababtoo oo ah waa wax muhiim ah. Waxani aan ka wada faa'iideysano walaalahay, anana uga faa'iideyno qofkeena kaleen ogeyn. Dad badana laga yaabo ilmahoodu ay ama ay laabta ka xuuxuux leeyihiin, ay la dhiban yihiin. Marka ilmaha yariiska intii aan idin tusay ayaad u tumaysaan, mooyaha kaliya mooye ugu tumaysaan, kabacdina malab yariisaad ugu daraysaan oo saafi ah. Kabacdina waxaad sameyneysaan liindhanaan yariisaad ugu tuujinaysaan, khalaas. Markuu ilmuhu uu caadi ilmo yahay, ilaa 20 jir waa la cabi karaa, dhowr iyo 20 jir san waa loo samaysan karaa, laakiin anu saas shaahaasaan iskaga samaystaa. Hadda qaybta aan gufurka aan ka saaray camal waa kaas. Maxaad ujeedaan? Waa sharoobo, maasha Allah. Waxaan anigu aan arkay reer daris, wallaahi kow iyo laba mar saddex reer oo dariskayga ah, wallaahi maanta hadday luuqadayda ila fahmayaan iyagaaba nacam idin dhihi lahaa. Horta gabdho badan oo Soomaaliya, fadlan kusoo qora hoos gabdhihiina kale oon hadda kor uga faa'iideeyo Soomaalida ay maqlay, insha Allah. Fiidiyan haddaad aragtaan, hoos ugu soo qora dadka oo ka faa'iideystay, maasha Allah, ilmihiina ugu fiicnaadeen. Marka saddexdaa reer wallaahi ilaa hadda way ii mahad celiyaan. Ilmaha waxaa ku dhahaan shumi habaryar, habeenku naqisku kugu dhagay waa tii kaa fujisay. Marka walaalahay, mar kastood ilmaha siinaysid saasaad u qasaysaa si ay wixii calaashaan dawadii in qayb saliidii usoo kale raacin. Kabacdina dhab baad ku siisanaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Marka walaalahay, ka faa'iideysta. Ilmaha matala neefta asmadoo kale qabo, waxaa laga yaabaa ina Ilaahay subxaana watacaala uu kaga kaxeeyo. Burukooto horta iskaba daaba, burukeetada ilmaha qaba anaa ilmahayga kusoo daweeyo og. Ilmaha caloosha uga jiro bahalka goordalaambiyadoo kale, waxaasoo dhan ilmuhu waxaan ku lehay maasha Allah. Marka walaalahay, ka faa'iideysta. Gabdho badan oo dhowr jeer u sheeg sheegi jiro, dhihi jiray waxaas ku dardalayd muxuu ahaa, maanta waad aragtaan, ka faa'iideysta. Sababtoo ah markaa YouTube inimaa soo geli jirin, laakiin maanta waa kan wixii aniga aan ku faa'iiday, aniguna waan idiin soo dhigay. Walaalahay, gacmaha dhaqdhaqaajiya, like-ta, share-ta, asxaabta kale la sii wadaaga. Dadka walaalahay ee iska fiirsanayana waxaan leeyahay, fadlan gacmihiina dhaqaajiyo, farta meesha saara, meeshan guduudka inaga caddeeya fadlan. Waa kaas, intaasaan walaalahay inala jeclaystay maanta. Meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay Rabbi subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah subxana watacaala ha u siyaadiyo. Qof walbana meeshuu ka dhiban yahay Ilahay dhibaatada ha kor qaado. Waxaan igaga sii tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.